Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waaddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaan ballan qaadnayba, waxaan isku dayi doonaa iyadoo kooban oon muxaadaro ahayn xukmu zawaaj wa ahmiyata inaan soo taabana xukunka guurka iyo ahmiyadiisa. Guurka waa wax Allah subxaanahu watacaala kitaab wa sunna ku jideeyey, oo sidaa daraaddeeda looga baahan yahay qof kastoo muslin ah oo awooddiisa ah inuu maaragtay la yimaado. Xukunka guurka, diinta Islaamku guurku waxay jideysay xukunkiisa. Qeyb culammada ka mida waxay dhaheen waa waajib qof kasta oo gaar u saaran, kuwana waxay dhaheen waa fardu kifaaya, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu kifaaya macnaheedu waxaa waaye wax ummadda oo dhan ku waajib ah, laakiin haddii qeyb ka mid ay fuliso aysan inta kale ku dambaabeyn, inta kale hadday ka tagaan. Tusaale, magaaladan janaasa ka dhacday, janaasada ka dhacday qof baa dhintay, haddii qolo ka mid ay u gurmato ay suubiso, annaga inteena kale aan ka qeybgelin, waajibkaas wuu naga dhacay. Kaasaa waxaa lagu magacaabaa fardu kafaaya. Maadaamay sidaas tahay, guurku waa wax wanaagsan oo maaragtay dadka muslimiinta oo dhan anfacaysa. Allaha rabbilcaalamiin wuxuu qowlkiisa jaliilka uu ku leeyahay:
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi, aayaadka waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, inuu idin abuuray Ilaahay oo idinka abuuray, min anfusikum, naftiina, aswaajan, xaasas ama aswaaj, litaskunuu ilayha, ood ku xasishaan, oo wajacala uu ka yeelay, beynakum, dhexdiina, mawadda iyo waraxma, kalgacal iyo isu naxariisasho. Inna fii daalika, arrinkaas lasoo sheego aayaadka Alla ka mid ah, la aayaatin, aayaad ayay u yihiin, liqowmin, qolo, yatafakaruuna, caqligoodii shaqaynaya. Suurat Aruum. Allah wuxuu nagu baraarujinayay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la tilmaamay min haahunaa min anfusikum. Aayad kalea waxay leedahay oo fii suurati Nisaa ah:
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay suuraddaas markii laga soo hadlay kadib oona la dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha ayaa laga soo bilaabay. Yo Ilaahay ka cabsada, aladii allahaasoo khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxid, hal naf. Yo oo waa la socotiin Aadam calayhi asalaam markii la abuuray, Xawa feertiisaa laga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha. Marka aayaddaasna waxay ka tilmaamaysaa halkan min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayh. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wax badan wuxuu ku tilmaamay ambiyadii naga horeysay dhammaantoodba wuxuu u yeelay inay aswaaj yeeshaan. Marka waa waajib dadka muslimiinta ah inay guursadaan. Aniga aragtideydaas qowlka culummada leeyihiin waa sunno, waa gooni, waana keeni doonaa daliisha.
Daliishaas waxay tahay, nebiga wuxuu u yimid saddex nin oo saddexdii nimood sheekadoodii soo gaartay oo dacwoonayaan. Oo maxay ka dacwoonayaan? Mid wuxuu leeyahay, aniga habeenka oo dhan salaatuleyl baan u taagnaan doonaa. Haye. Midka kale muxuu leeyahay, aniga weligeyba guursan maayo. Haye. Marka nebiga muxuu ku jawaabay? Marka midka kale wuxuu yidhi, maalin kasta waa cibaadaysanoo aniga bes waayba soon iyo cibaadaan u taagnaan. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faman raqiba can sunnatii falaysa min. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa runtii aragtideeda markaan fiiriyo guurka inay waajib nagu yahay iyo axaadiista badan oo dhahaysa guursada aada owlaad badan dhashiin, maalinta qiyaamaha ummadeyda iskugu faani doonta. Culammada halkaasi ka baxeen raxmatullaahi calayhim jamiican. Waqad xaha nabiy sala allahu calayhi wasalam can zawaaji waraqaba fiihi. Wuxuu dadka jeclaysiina waxayd, yaa macshara ashabaab, dhalinyaroy, man istataaca minkum albaa, qofkii awooda inuu galmo sameeyo, falyataزawaj, ha guursado, fa inahu maxaa yeelay aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Indhaha qofka inuu laabo ayaa aadna loo amray, sababtoo qofka markuu dhallinyareeya wax kasta wuu iska eegaa. Waxaana u wanaagsan qofka inuu xubintiisii taranka xifdiyo. Waman lam yastatic, qofkaana awoodin, facalayhi bisowm. Qofka markuu soomo oo cibaado sameeyo shahwadiisa yaraanaysa, fa ina lahu wijaa. Marka nebiga wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, dhallinyaroy guursada. Dadka qaar waxay leeyihin dhallinyaradiiba odayaashiyaabaa ka horeeyaan baad. Gabadhii haddii lasoo furo ma joogi karta, maalmo kadib nin kaley raajicinaysaa. Ninkii odaga hadduu asaga gabar sii daaya waa sii socdaa, ya xabadii waaba ku filaan laade, see wax u jiraan. Marka dhalinyaro meeshaad iska fadhiisiin idinki, odayaashii iyo maamooyinkii ordayaan. Dhalinyaradu waa inay fadhiga ka kacaan oo waxa waaye guurka waa faa'iido, waa mas-uuliyad baad qaadaysaa, gurigaadii waa la ixtiraamayaa, nin weyn oo guri leh oo lagu soo hirto ayaad noqonaysaa. Laakiin min meel iska fadhiya oo maaragtay sariir cidlo ka soo kacaya oon akhyaar ahayn waa laga fiican yahay. Fa fi lqismi ola yakuunu nikaaxa waajiban fii xaqi man yuqaafu calaa nafsihi wuquuci maxduur. Haddaad ka cabsanaysa naftaada inaad xumaan ku dhacdo, inaad guursato ayaa muhiima. Allah wuxuu leeyahy, in yakunuu fuqaraa, war haddaad dhaqaalo kuma xirna, in yakunuu fuqaraa, haddaad masaakiin tihiin, yuqnihum allahu min fadlih, ilaaha idin deeqteensuumayo, wallahu waasicun caliim. Ilaahay waxaa waye subxaanahu wa tacaala adduunyadan asaa ku keenay, irsaaqadaadi asaa kafaalo qaaday. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad la timaado, inaad dhaqaaqdood socoto. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Furqaan uu ku tilmaamay markuu qofka guursado maxay noqonayaan? Dad sidii geedkii oo kale isu dhexgalay noqonayaan oo jirad ah. Wa huwa aladii, alla waxa waaye, khalaqa min almaa'i, midkii idinka abuuray biyahaas oo basharan, idinkoo xaal aad tihiin bashar, fajacala lahu nasaban wasihra, wuxuu idinka yeelay. Marka nasabna waa dhinacaad qofka gabadhaad ka guursanayso oo tarankaagiyaa tarmaaya, nasabad iyo wasihran waxaa waaye dee sodoh iyo sodoy baa yeelanaysiin. Marka dad waxaa noqonaysiin marka jiradoo kale geedku saas isu dhexgala oo reero kale ayaad ka guursan doontaa. Ahamiyadda guurka waa badbaadinta naftaada oo xumaanaad ka badbaadisa awalan. Labo, inaad ku degto ood akhyaar noqoto, akhyaarakum khiyaarukum liahlihi, yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saddex, in owlaad Ilaahay lagaga siiyo lamaanahaagii, oo nebiga wuxuu yidhi owlaada badan dhala, maalintii qiyaamaha ummadeyda iskugu faananayso. Afar, inaad nooleysay sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad nooleynaysaa sunnadii nebiga habeen kasta inaad heblaayo la sheekeysata la yeesha, gabadhaad jeclayd ama gabaray wiilkaad jeclayd ka aad dooneysay inaad nolol wada dhistaan, inaad guur xalaal dhistaan ayaa kaaga fiican wax kastaba, sababtoo ah ajar baad ka helaysaan, isla joogiina ajar ka helaysaan, kulankiinaasaad ajar ka helaysaan. Marka waxaa waaye noloshiina oo dhan barakay noqonaysaa haddaad bisinka isu qabataan ood bisinka imaataan. Marka waxa waaye in aan lagu talagalo in ummaddaanay u baahan tahay Ummaddeennan ay u baahan tahay subxaana wa tacaala in guurkoodii hagaajiyaan oo markii haasaawaha gala haasaawaha la saxo insha Allah. Kan waa xukunka guurka. Xalaqaad kale ayaa noo soo socdan kaga hadli doono qaladaadka guurka, qaladaadka ragga, qaladaadka dumarka, oon kaga hadli doono annagoo qofnana farta ku fiiqaynin, laakiin see wax u dhacayn. Laqad kaana fii qasasihim cibra, inaad ka faa'iidaysataan. Nas'alu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yucallima maa yanfacuna, wax Ilaahayna anfacaya inuu nana baro, wa an yuwafiqna lisaalixi alqowli waalcamal, inuu Ilaahayna waafajiyo qowlka saalixa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahaasaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Wasalaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuu sheekhu kusoo gebagabeeyey. Marka anu Cabdiliif Aadan ah waxaa idin leeyahay, ikhwatii wa akhawaatii, guurku waa wax muhiim ah. Qof kastoo dhalinyaro inuu iska guursado way fiican tahay. Guurka dad badan baa hadda soo baxay, dada guurkoodii hore intuu qaladaad dhacay ayaa guurkii oo dhan bay ka cabsanaya, waswaas bay qaadeen. Qof kastana ogow, qofkii aad wax idin dhex maray weligaa, qof hadduu xumaanku dhex maray dadkoo dhan asagoo kale ma ahin. Hadday kuu sawiran tahay hebel un, adigna heblaaye kuu sawiran tahay, weligaa horumarba gaaraysid. Cafa man dalamaka wasalama. Walaalkaas shalay wax baa idin dhex maray, shirkad baad dhisteen, haddii wixii dhammaaday buug cusub halasu furo, oo ah adigana buug cusub walaalow u fur, iyadana buug cusub ha furto. Buuga cusub muxuu yahay? Haddaad owlaad dhexdiina Ilaahay dhigay oo owlaad idinka dhexaysay, owlaaddiinii wada ilaaliya, si walaaltimo nadiif uga wada shaqeeya. Yaana laga dhigin xujo hooyadana leen ukumihii anagaa haysto, owlaad anaa gacanta ku hayo, waxaan doonaan ka yeela. Isagana inuu yidhaahdo maya, aniga awoodda kalaa leeyahayo, ilmihii markay dugsi sare gaaraan ama baasaboorkii saxiixi la gaaro ama markii la gaaro maaragtay arrimahay carruurta u baahan yihiin ayaan aan baangaraynayaa, sida hadda wax badan socoto. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa kuwaas qaladaadka ay waalidiinta sameeyaan. Marka guurku waa wax wanaagsan, waa bishaaro waayo. Waxa waaye dad aad qaraabo ahayn gabar reer kale aad ka guursanaysaa. Qof kastoo guriga hooyada iyo aabbahaad ku soo gortay, adiga ma tihid qof dhammaystiran, iyada ma ahan qof dhammaystiran. Sidaa daraaddeed waxaa tihi laba qof oo nolosha isbaranaya haddood oo tacaaruf samaynaya. Tacaarufkiina wuxuu u baahan yahay in lasu dulqaato, wuxuu u baahan yahay in waqti lisa siiya, waxaa loo baahan yahay in labada qof iyaga markaas ay keligood yihiin ay isguursadaan, isbartaan oo nolosha iska bartaan oo wada hadal jiro oo maaragtay dadka meel wada fadhiistaan oo shaah wada cabaan oo lasu sheekeeyo. Maahin iyadana asxaabteedana ku xirnaata, asagana asxaabtiisa ku xirnaata. Qodobadaas waxaan kaga hadli doonaa insha Allah dhibaatooyinka guurku leeyahay, xukunka guurka iyo ahamadiisu waa wax wanaagsan. Siduu xabiibkeeni noo sheegayba, dhalinyaro hala guursado. Marka qof kastoo naftiisii waaba uga cabsanaya galbeedkan qofkii jooga, sababtoo ah dee qofkii waxa waye fitamiinaadkaasu iska cunayaa, meel kasta gabro yaroo maaragtay qaawan baa socotaa. Marka waxa weye qofkii waa suuragal iskuulladii la fadhisaa dhalinyaradii, gabdhihii dhalinyarada sidoo kale iyagana internetkii musiibo ka jirta. Marka meel kastaba meel lagu badbaadayo ma jira. Waxaad ku badbaadaysaa inaad guur xalaal samayso oo aada noloshaada dhisto ood Ilaahay uga cabsato. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.